Waxaa jira toddoba waddan oo baaba'ay laakiin horey u jiray. Waxaan rabaa inaan kula wadaago toddobadaasi waddan magacyadooda. Adduunyada waxaa soo maray dowlado badan, qaarkood way baaba'een, qaarna dib ayay ka dhasheen, qaarkood waa kala go'een oo dowlado ayaa ka dhex samaysmay. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago toddoba waddan oo horey u jiray laakiin hadda aan jirin, waxayna kala yihiin: 1, Austria Hungary. Waxaa loo yaqaanay boqortooyadii Habsburg. Waxay ahayd dowlad weyn oo awood badan, dhulal badanna haysata. Waxay aasaasantay sannadkii 1867-dii. Markii la soo gaaray 1918-dii way baaba'day oo dagaalkii koowaad ee adduunka ayay ku jabtay, waxayna u kala baxday Ustriya oo waddana iyo Hungariya oo waddana. 2, Jugoslovakiya. Waddankan waxaa la aasaasay dagaalkii koowaad ee adduunka 1918-dii, waxayna ka mid ahayd dowladihii ka faa'iiday kala burburkii dowladdii weyneed ee Ustriya Hungary. Waxay dhaxashay dhul warshado ah oo boqortooyadii Habsburg ay lahayd. Dhaqaale ahaan waxay ahayd dowlad xoog badan, lehna nidaam dimuqraadi ah. Waxay markii dambe u kala jabtay Jek iyo Slovakiya sannadkii 1993-dii. 3, Ceylon. Wuxuu ahaa waddan madax bannaan oo ka tirsan dhulweynaha Aasiya 1505-tii ilaa 1972-dii. Hadda Ceylon waa waddanka loo yaqaano Srilanka ee ku yaalla qaaradda Aasiya. Waxaa gumaysan jiray Holland, Boortaqiiska iyo Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu joogay waddankaasi 1815-tii ilaa 1948-dii. 1972-dii ayay go'aansatay in ay iska beddesho magaceedii hore ee Ceylon una wareegto magac hadda loo yaqaano ee ah Srilanka. 4, Sikim. Wuxuu ahaa waddan u dhexayn jiray waddamada Hindiya iyo Buhatan, dhulweynaha Aasiya. Wuxuu samaysmay sannadkii 1642-dii. Waxay ka koobnayd jasiirado yaryar. Dadka deggan waxay ka kooban yihiin Nepal, Tibet iyo Indiyaan. 1975-tii ayay ku biirtay dhulka waddanka Indiya. Arrintani waxaa marka hore diiday dowladda Shiinaha, laakiin Indiya ayaa ku beddelatay inay Tibet u aqoonsato dhul Shiinaha ka tirsan. 5, Ashanti Empire. Waxay jirta sannadkii 1600. Wuxuu ahaa dhul hodan ah oo ku yaalla galbeedka Afrika, dhulka maanta loo yaqaano Gaana. Wuxuu lahaa dahab iyo macdan, xeeb aad u dheer oo khayraad uu ka buuxo. Waa midda keentay inuu soo jiito waddamada gumaysiga ee waagaasi jiray, gaar ahaan Ingiriiska, ilaa markii dambe ay noqotay dhulka maanta loo yaqaano Gaana. 6, Jamhuuriyadda Carabta ee Midoobay. Dhulkan wuxuu samaysmay markii ay midoobeen waddamada Suuriya iyo Masar, ayna ku dhawaaqeen in ay yihiin hal dal sannadkii 1958-dii. Waxay rajaynayeen in waddamo gale oo gobolka ku yaalla ay ku soo biiraan, gaar ahaan Libiya iyo Lubnaan, laakiin midowgaasi wuxuu burburay 3 sano kadib 1961-dii, markii Siiriya ay ku eedaysay madaxweyne Jamaal Cabdinaasir inuu awooddii uu dhan maroqsaday, uuna meesha ka saaray wixii lagu heshiiyey. 7, Rodisiya. Waa waddan ku yaalla bartamaha koonfureed ee qaaradda Afrika. Hadda waxaa loo yaqaanaa waddamada Zambiya iyo Zimbabwe. Wuxuu samaysmay sannadkii 1605-tii, waxaana loo yaqaanay magacaasi. Wuxuu ahaa dhul ay isku haysteen laba gumayste oo kale ah Boortaqiiska iyo Ingiriiska, laakiin markii ay wiiqantay awooddii Boortaqiiska ayaa waxay keentay inuu gobolka Rhodesia uu xoog ku qabsado waddanka Ingiriiska. Ingiriiska ayaa ka dhowsan jiray dahabka iyo macdanta kale ee ceyrin ee waddankaasi uu hodanka ku ahaa. Ugu dambayntii 1979-kii magacii Rhodesia waxaa loo beddelay laba waddan oo kala Zambiya iyo Zimbabwe. Mahadsanidin.